Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaalo cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Please, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Ka faa'iideyso cunto karinta, entertainmentiga, qosul qosulka, 24 hourskii wixii ka dhacay social media, wax kastaa lagu soo gudbiyaa, cilaan saarka, waxaan ku dhahay qosol qosolka, iska qareexaysada, stress freega, kulli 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 waxaa ka helayni mala channelka. Please follow soo dheh, subscribe dheh, like dheh, share dheh. Hadda hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad waa idiin jecnaa. Love you guys. Intaas kadib waxaan sameysanaynaa naan bread iyo waxaan sameysanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, butter chicken. Butter chicken waxa waaye chicken butterka suugada maraqiisa laga sameeyey butterka iyo naan bread, garlic naan bread aa la dhahaa. Waxaan ku dari doonaa tuun. Maxaan ku rahdaye, daawasho wanaagsan. Aad iyo aad u macya, waa aniga taste gareynayo, waa aniga cunaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadna u qurux badnaa. Daawasho wanaagsan. Xaggaas waxaa kusoo shubay 2 qaado oo sokor ah iyo 2 qaado oo khamiir ah. Waa isku qasayaa, guys. Waxaan ku sameynayaa biyo qandac waaye. Waxaan rabaa 5 minute inaan bac ku xiro oo daboolo oo meel dhigo si uu iigu soo khamiiro. Intaas uu khamiirayo, waxaan sii diyaarsanaynaa ama sii prepare garaysanaynaa burkii, sokortii, yogurtkii, Allahuma mustacaan, saliidii, wixii lagu dari lahaa, cusbadii, everything aan burka ku qasan lahayn naan breadka ya garlic naan bread. Guys, caadi ma ahan aan ku dhahay, waa ka heli doontiin aan ku dhahay. Please channelka soo follow garee, like garee, share garee, shafka saaraan ku dhahay si ula videos cido kale dalaq sii yaa. 4 bakeeri oo bur ah, 5 bakeeri waaye. Waxaan isiri shan ma ka dhigtaa? Haddana koob camal qiyaastiisa aan ka reebay, even though aan u isticmaali doono burfidinta iyo wixii kaleeto oo u baahanahay, laakiin 4 bakeeri qiyaasteen, 4 bakeeri ayaan bakeeriyaan ka reebay. 5 bakeeri ahayd. 4 bakeeri waa kiilo adi, haddii la qiyaas kiilo camal ay ku dhowya, laakiin kiilo ma dhamo still, because bur waaye culeyskiisa. 4 bakeeri oo kusoo shubtay oo bur ah. Waxaan kusoo shubanayaa sokortii, 2 qaado sokora iyo 2 qaado oo yeast ah ama khamiirisada. Godkaasaa u baneeyey, jag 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 jag. Markii horetana cusbo iyo waxaan isku soo daray waa arkeysiin, iyo burka waa isku soo qasay. Waxaa ku shuba yogurt waaye, waxa cadaanka ah caano dhanaan waaye. Inta waxaa ku jiro 2 qaando oo olive oil yaa. Kabacdina waxaan ku iri waxaan kusoo shubanayaa caano yaa, caano aan dhaca kusoo siista. Isagana waa bakeeri halfkiisa, bakeeri ma dhama, baaquli yariis waaye. As you can see, waxaan soo qaatay qaado mamikooga, waa isku walaaqayaa si fiican, aan isku soo gelgelina. Kadib aan gacmaha intaan soo dhaqdaan bac soo gashtayaan rabaa inaan qasho, aan xashisee tahay, aan u jubdeeyo, jugta ka suro. Markuu jileec soft ii noqdana aan daboosho, insha Allah. 45 minutes to one hour aan sugi doonaa. Qaadadii waa iska dhigay meel, mikoogi waa ka saaray cuntadii. Waxaan rabaa gacanteedii inaan kusoo xasho, insha Allah. Xoogaaga maalaa meeshan ka socoto. Maanta mashiin ma isticmaalooyi, waxaan rabaa inaan isticmaalo xoogeyga, insha Allah. Suu ii noqon doonana arka. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Walaashiina iskale channelkan, adinkaa ila leh, hala dhaafin salaanta. Aada iyo aadna waa idin jeclahay. Dee waa kaasaa he, daawasho wanaagsan. Burkii aan weli xashanaynaa oon qasanaynaa, because xashitaanka burka aa xashtida, more aa si fiican u qastida, more uu si fiican u qamiiro, cuntadana ay kuu qurux badnaato. Wax kasta ood ku daashid waxaa helaysaa faa'iidadeeda. Saxanka saliidda oo aan ka gedistay aan tirtirinoyaa, wax ma laga tagooyo, asxaabey, waxna mala beerdareenaa meeshaan. Saxankan tirtirooyaan ku dhahay, gacantaa ku tirtire. Waa kaasaa burka jileec uu soo noqday, mujadiinoo soft ii noqday. Qasida badan, the more aa xashitid, burka wuxuu noqonaa soft. Saliidan korka ka marna, bacna waa ku dhejin doonaa, insha Allah. 45 minutes to one hour aan waxaan dhiganayaa isla jikada meesha cuntada ku karinayo, cookerka agtiisa. War maalawadahay walaalihii, warwadow lemaan ku jiraynaa yaa. Haddaa rabtid inaad cunto baratid oo aa rabtid inaad wax ka faa'iidaysatid, halkaana lagaa wacwayaa yaa. Welcome to my channel, guys. Asxaabi, waxaan soo qaatay kiilo chicken fresh ah, chicken breast ah, qaado paprika ah, qaado, maxaan ku rahdaye, maxaa la dhahaa, chicken, maxaa wixii chickenka lagu qasi jiray, waaryaarahe, maraq digaag ha dhihin, huruuda ha dhihin, garlic ha dhihin, ha dhihin, maxaan ku rahdaye, muxuu ahaa, basbaas, chili, red chili ha dhihin, Caanaha yogurtka ha dhihin, xawaajiyaal kale oo qoyanaa jiro oo isku dardarsan oo magac leh, iyagana wax lagu marinate gareeyo. Guys, magaciiaba iga lumaybo. Wixii oo dhan adi wax ma ka reebin yaa inta aan haayay iyo in aan soo gaday waa iskugu daray. Macaan faraha laga dhuuqee noqotay. Chickenka aa marinate garaysid oo aa khatar ka dhigatid wuu kuu macaanaanaa. Yogurtkaasna plain yogurt aa la dhahaa, wax ku jira malaha, waa caanihii oo dhanaan ah. Aad uu cuntada u macaan ugu macaan yahay, especially chickenka. Intan waxaan ku diyaarsanaa oo ku prepare garaysanaa waa toontii. Waxaan rabaa, waa idiin sheegay, inaan sameeyo naan bread, garlic naan bread aa la dhahaa. Garlic waa tuunta, tuunta breadka lagu daray aan rabaa inaan sameeyo, iyo coriander aan isku jarjaranayaa. Daawasho wanaagsan, asxaabteyda. Meeshan waxaan uga wacayaa maanta, aan leeyahay soo baxa, soo raaca dhalinyarada, wiil ha ahaato, gabar ha ahaato, idima kala soocaayo. Wiilow, waa u baahantahay inaad cunto karsatid, inaa independent noqotid, inaa hooyada u baahanin intaa yartahay, intaa naagtaada u baahanin, ama aysan, maxaan ku rahdaa, kuu baahanto, hadday kuu baahato aysan kugu rafaadin ood caawisid. Gabaray sidoo kaleeto, gabdho badan oo aan arkay dhahaya, "Waay, isaga muxuu u karineynin?" Naayaa hooy, adaa lagu qabaa, adaa lagaa rabaa. Naag la qabo oo hooyo aad tahay, gurigeed waxaa laga yaabaa inaad fadhiisan doontid haddaa umushid, haddii aa, maxaa ku rahaa, caruur heshid, ilmahaagaa caawinaya. You know, it's not asaga keliya ma aa naftiisa inaa caawisid. You have to inaa naftaada caawisid oo ilmahaaga caawisid. Hooyaata isaga banaanku waa kasoo shaqeynaya, adigana gudaha ka shaqeynaya. Ceeb maaha halis caawiyo, ceeb maaha inuu ninkaa cunto kuu kariyo, ceeb maaha inuu banaankaaga keeno, inuu kuu soo adeego, inuu kuu xamaalo. That's not big deal. Laakiin muhiimadda waxa waaye hooyo aan cunto karin aqoonin ya waa ceeb, especially gabdhaha yarar oo hadda la aroosa, inta telefonka inta kusoo wacayaan dhahayaan, "Please hooyo, ii sheeg cuntada sida loo kariyo." Ayaa fadhiga ka kac, wake up to reality, guys. Cunto karinta barta, gabdho. Digsiyaa lasoo booda meeshaan bay oiliiba saliid yara dhac ku siiye si aysan butterka u gubanin. Butteraan kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo shubaa chickenkii aan marinate gareeyey saake oo aan bacda ku daboolay oo dhanaan iyo macaan isku noqday oo dhexda dhanaankii ka galeen aan soo shiilooyaa. Chickenkeygaan soo hagaagsaday. Waxaan sugaa intuu iiga bislaanayo, because hadhowti biseel badan ma u baahna. Yaanyadii bislaatay iyo isagoo bislaada la isku dari doonaa. Time badan ma u baahna, markaas 5 minutes la sugaysaa bis. Meeshaan waxaan ku sameynayaa still waa chickenkii. Daboolkan kasoo qaaday, waa isdhexgelinayaa kii kore iyo kii hoose, inuu bislaadaan rabaa si fiican. Dee waa kaas, asxaabey. Marka sheeka idiin waday, you have to inaa cunto karinta baratid, gabareey. You have to inaadan u baahdanin cidna. You have to inaa, maxaan ku dhahday, aad noqotid hooyo xor ah oo ilmaheeda wax walba samayn karto. Guys, waxaan soo qaatay dhuxulaan dabka saartay oo iisoo guduudatay. Weelka yariiska oo wax lagu cabiraan soo qaatay, waxaan dhexgeliyey hilibkii. Waxaan u rabay caraf gooni ah oo dhuxul dhuxul camal ah, oo waxaan ku dhihi in lagu kariyey dhuxul holac, maaragtay, cuntada holac lagu kariyey kama cadaha cuntada kale. So waxaan rabay wax saas camal oo eg inay noqoto. Sometimes bariiska dhexgeliyaa dabka, saliidan kusoo dul shubay dhuxul, waxaan ku daboolay hilibkii. Marka sometimes bariiskaan ku sameeyaa, sometimesna chickenkaana ku samaystaa. Waa kaas oo kula wadaagayaa. Digsiga aan chicken kusoo sameeyey ma dhaqin. Butterkii iyo wixii isagoo leh butter kalan kusii riday. Waxaan kusoo sameysanayaa yaanyadii iyo suugadii. Waa ifaantaa umaleynaa. Qaando oo waxaan kusoo shubay maraq digaag eh, qaado yar oo paprika eh, qaado yar oo turmeric eh. Waxaan kusoo shubay basal weyn oon soo jarjartay, maasha Allah, aan gab kusoo siiyey. Intaas kusoo shiilayaa. Haddana waxaan kusoo shubtay shan xabo tomato eh oo fresh eh iyo kamsar caleen. Kamsar caleenta mala jarjarin, maxaa yeelay basaaska lama jarjarin, garlic sideedi waa loogu riday. Asxaabay, maxaa ka wadaa idheh mala basbaaskan? Basbaas guduud waa, isagana aad iyo aad uu kulul yahay. Waxaan rabaa inuu cuntada taste iigu yeelo, maadaama aan butter chicken rabo. Yaa maanta order gabadheeda yaraa orderka samaysataan kula, "Hooyo, I need that one," aa leedaha. So indhaha kala qaad, wixii ilmahaagu ku weydiistaan lasoo istaag. Meeshaan waxaan kusoo shubtay yaanyo shiishiid waaye, maadaama yaanyada caddahay. Mideeda kaleeto, asxaabteyda, markaad tidhaahdid qudaar organic aan soo gadayaa, aaday u foolxuntahay qudaarta organicga eh. Walaahi 10 maraa waxaas dhahaa, ma ka tagtaa? Yaanyada waa yanyaniis waaye, ma qurux badno. Kamsar caleenta waa rifan tahay, basbaaska iyo ruurac waaye. Cuntada organicga ah maba qurux badnaba. I don't know, wayna ka qaalisantahay cuntada, waa healthy, laakiin marka aad soo qaadanaysid, wallahi waxaas dhehaysaa, waxaan qashinka ma aruursanaysaa mise aniga keligay waa? Asxaabe, adiga bal meeshaan commentiga kusoo qoro bal qudaarta organicga. Ani fed abaan ka taagana markaan arkaya iyo waaweyn oo qurux badan, barbarooni waaweyn, Basal waaweyn adduunyada soo aruursadaa. Marka organic organic lay dhahaan, haddana waxaan dhahaa ya soo qabo bal kuwaan maanta organic ka shidanta asxaabe. Yaanyadii yaryareed waxaan shishiidka ugu daray. Shishiid mostly ma loo isticmaalo, laakiin maba gaduudanaysa aan is eray, shishiidkaasaan kusoo daray. Marka everythingna maanta waa fresh, tumaatada waa fresh, basbaaska, kamsar caleenta, maxaan ku dhahaa, basasha, everything waxaan ku eray fresh organic ah aan ka sameynayaa. Ha ahaatee wixii oo dhan aan isku soo shiilay, waa shiidanaynaa maadaama chicken butterka hilibkana uu bisil yahay, soupkana waa bisleyne, laakiin waa shiidaysaa. Waxaan sameeyey butter inta soo saartay digsi nadiif ah. Waxaan kusoo riday saddex xabo butter yaryariis ah. Haisdhihin wax saliiday ka badisay, because cidiya la egyihin, waa yaryar yihiin. Waxaan kusoo shubay kamsar caleen yar, maraqiyoon soo shiiday oo bislaa aan dib kusoo siiyey. Ma fahmaysaa? Waxaan soo qaadan doonaa caano, caanahan ay dhahaan heavy creamka oo double creamka ama heavy saa u taqaaniinba aan soo qaatay, korka uga soo shubayaa. Kadibna chickenkii oo bisilaan korka uga sii gedinayaa. Waa ujeediin asxaabteyda, abaaba maasha Allah, isku dhuuq ee meel fadhiisan ku dhaha kulkuleelka qabowgaanaan ku iri yaa kulkuleelkan oo kaleeto le loo aaba uga bixi kartaa aan ku dhahay ciyaalkaaga iyo xaajigaaga, wax kale ugama bixi karta saaxiibee. Saasaan dhac iskula soo sii, kamsar caleen yariisaan korka uga soo daadina ama coriander, daboolkeeda la u dhuujina. Waxaan sugayaa 5 to 6 minute because yaanyadina way bisleed, hilibkana wuu bislaa, waa ogeydeen 30 minute wuu bislaanayay, wax ka maqan ma laha. Intaasaan isku soo kariyey, daboolkeedaan dhab kusii intaan kamsar caleenta soo shubtay. Maxaa kusoo haray waa marka hee ay bread nightka kusoo haray, garlic bread naankian meeshaan ku sameynaa. Marka wuu fuura ujeediin burkii aan soo qasay, afarta koob baaquligii weynaa korkuu ka imaaday, wuu buuxsamay. Burka waa soo kukuusay, halkaasaan keenay, waa jarjarayaa hal mar aan wada kuuskuusanaya. Haddana 10 xaba camal oo ii noqonayaa. Saxanaan soo qaadanaa, waa ku safanaa, wuu sii qamiira, waa sii dubaa. Xabad walba iyadoo fuurtay oo diyaarsan aan intaan fidiyo aan sameynaa. Marka waa ujeediin yaa wax ka baro channelka, ka faa'iideyso waxna, maxaan ku rahdaaye, ka fahan. Commentigana waxaa rabti kusoo qor su-aal alaale su-aasha qabtid, wax alaale waxa adi aad jecesha inaad baratin waa soo order garaysan kartaa, waa idhihi kartaa abaay waxaas noo soo samee. Believe me, waa kuu soo gelinaya wax alaale waxaa jeceshihiin insha Allah. Wadan kasta ha ahaada, xataa wadan kasta waa try garaynaynaa, why not? Ya meesha inaan kala faa'iideysana u imaana guys. Marka noo jeediin 10kaas xabo iisoo noqday, 12 xabo iisoo noqday iyo xabad kaloo weli aan wado. Waa soo kuuskuusanaa, saxanaan kusoo uruurinayaa, kadibna waa fidin doonaa insha Allah. Waxaan hadda marinooya toon waaye, burkii oo dhulka ii yaalo uun fidiya, waa baroobeynaa xabadan sidii ay kusoo baxdaan raba inaa ila ogaatiin. Burkii oona dubin oo meesha yaalo aan waxaan geliyey toontii iyo coriander, kamsar caleen iyo toon aan korka ka mariyey, waana ii jarjaran tahay kamsar caleenta iyo toonta. Waan dubaa marka, laakiin maku noqon doono nooc kale, haddana baroobeyn doonaa, maxaa yeelay karkeeda aa too much ugu noqday markaan birta saaray, ma fahamtid? Taas waa macaaneed markii oo qofku uusan oo waxaas markaas taagneyn aad ay u macaan tahay layiri, laakiin aniga toontii markii aan dabka saaray wadnaha i xanuunay, been ma idiin sheegay. So I can't. Waxaa sameynaa haddana xabad kale inuu kusoo qasay butter iyo toontii iyo anuu isku soo qasay. Meesha wax iigu jira butter waaye. Waxaan kusoo daray toontii oo jarjaran, waxaan kusoo shubtay corianderkii. Intaasaan haddana korka ka marin doonaa. Ma ujeediin asxaabteyda? Maasha Allah, quruxdaaba kaaga daranba, green iyo adduun isla isdhexgeliya, maasha Allah. Walaahi in greenka indho u fiican yahay sidiisaba. Burkaana xabadaana soo fidsanaya, mashinteed yaran ku dubanayay oo maxaan ku rahdaye waxyaalaha malawax ay lagu dubto. Kaale iska aragtay ka dhigaysan ku iri korontada daqiiqadna waa ku sameeyey. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mujeediin xabadda labaad waaye. Xabadda labaad waxaan ku sameeyey iyadana meeshaan saaray, laakiin butterkii iyo garlicgii iyo corianderkii hadday urti wax ka bedeli karto waa fiiriyey, haddana kama helin. Guriga dhan cara isqabsatay iyo tuun. Haddana waxaan sameynayaa markaan dubo aan korka ka marin doonaa. Marka hore waa soo dubanaa, Butterka kusoo dubanaa, saliidaada ku duban karta, waxaa rabta ku duban karta, ama cadee hayso ama butter hayso ama garlic, waxaa rabta hayso adiga. Markaas soo dubo, aan korka ka wada mariyey. Very nice-na waa, maasha Allah. Waana sidaan always u samaysan jiray. Sidaas u qamiiraya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa burka dhexdiisa xitaa haddaa saa u kala jeexiyo, laba xab buu noqonaa. Dhexda waxaa ka gelin kartaa chickenka saladiisa iyo salad iyo carrots iyo waxaa rabtid. Haddaa rabtid tuna ku cuni kartaa, haddaa rabtid waxaa ku cuni kartaa, maxaa ku steak aa dhexda ka gashan kartaa, haddaa rabtid butter iyo macaana ku cuni kartaa. Wax uu diidaayo ceeshkan ma jiro, everything aa ku cuni kartaa. Marka saaxiibayaal, aan kala faa'iidno wax. Aadaan u jeclaa gabdhaha aan wax ka faa'iido. Ani been idin sheegay, channelo badan aan daawadaa jiro oon wax ka faa'iido. Aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Adinkana waxaa idin leeyahay, waxa aad ka heshiin meeshaas iigu soo qora. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin, maasha Allah. Channelka subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha, sii dira WhatsAppyada iyo meel walba ku dira. As you can see, wax badan aan kala faa'iideynaa, insha Allah. Naan breadkana aad iyo aad u macaan xilliyada weliba aan ku jirno anaga qaboobaha haddaanaha reer Yurub. Cunto healthy ah ama qandac ah ama fiican inaan samaysano waaye. Maxaa yeele qabowga wax kaleeta kaama difaaci kara, cambuulo iyo wax kaa difaaci kara soor iyo ceeshkan iyo maraqaan saa oo, maxaa ku rahda, qandaca oo kulul, shurbadoo kaleete, mushaaridoo kaleete, subaxda hore alseedi ino waxyaala waxaa jiro healthyna ah, kuuna fiican, calooshaadana qandaca gelinayo oo dhaxanta aadan dareemi doonin. Marka guys, hala kala faa'iido, maasha Allah. Cambuulana waa idiin soo wadaa, waa idiin soo gelinaya waxyaalo kaloo badan waa ka heli doontiin. Dee wakaasa hadda asxaabay, warmaa wadeynaahe, warmaa geliye noqonaya tiratrishadii wacwace, warmaa geliye noqonaya yaa abaayade. Dee waa kaasaa asxaabey, meeshaanaan burkii aan weli idiin wadaa, mana laga sheekeeyabo. Yaa waa kaasaa, kaasaan saas u marinaya asxaabteyda. Waa soo dubay, diyaar waaye, laakiin maxaa sameeya, toontii iyo wixii butterkii aan korka saaran aan korka ka marinayo. Kii ugu dambeeyey waaye hadda, waa ujeediin. Dawaana la qadeeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay u daaweeyo caruurta iyagoo daalana imaadeen oo ordaayo, dhaxamaysan oo naf ah. Filin iyo afaaraas ayaga shaqa kuma laha, maasha Allah. Inta soo hartay waaye, ujeedinta maraqa kiilo maraq u ahaa ma yareen. Inta soo hartay iyo xabadaheygii iyo anigii iyo adinka aad soo harteen, saanaa ku casuumantihiin adinkana, maasha Allah. Dee waa kaasaa ahay asxaabteyda, aad iyo aadna magacan channelka subscribe dhaha, like dhaha. Bye.